Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo si kulul uga hadlay xiisadda Gedo. Wuxuu soo jeediyay Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Sidee ayuu uga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo? Muxuuse ka yidhi? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah Golaha Shacabka laguna soo doortay Ceelwaaq ayaa si kulul uga hadlay xiisadda gobolka Gedo. Carab oo shalay warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay in reer Gedo ay weli wajahayaan dhibaato ku bilaabatay dowladdii hore. Gobolka Gedo horta dhibka waxa uu ku bilowday dowladdii hore. Aniga hadda xildhibaan ayaan ahay, saddex mar ayaan tagay oo ah 2017, 2018 iyo 2019. Deegaanka ayaana soo booqday. Wixii ka dambeeyay waad ogtihiin wixii ka dhacay, waxaana loo diiday annagoo meeshaasi laga soo doortay inaan tagno, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday isbeddelka haatan ka dhacay gobolka Gedo, wuxuuna tilmaamay inuu taageerayo maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe u magacaabay Gedo. Xildhibaanka ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Cabdulaahi Shimbir ugu baaqay inuu marka hore sameeyo dib u heshiisiin, isla markaana uu isku keeno dhammaan reer Gedo. Hadda isbeddel fiican ayaa socda. Waxaan rajeynayaa in guddoomiyaha uu madaxweynaha Jubbaland soo magacaabay inuu dadka deegaanka gogol u fidiyo, dib u heshiisiin ka shaqeeyo oo howshii ay hagaagsanaato, ayuu mar kale yidhi xildhibaanka. Waxaa kale oo uu ku daray dadweynaha gobolka Gedo waxaan leeyahay maamulka taageera, isagana waxaan ku boorinayaa inuu dadka isugu yeero. Ugu dambeyn waxaa wax laga weydiiyey doorashadii isaga iyo xildhibaanadii kale ee lagu soo doortay agagaarka degmada Ceelwaaq, taasi oo xiisad kale ka dhalisay gobolka Gedo. Aniga Ceelwaaq layguma soo dooranin, Ceelwaaq ayaa laiga soo doortay, inaan tagana waa la ii diiday, ayuu mar kale yidhi Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka hore ee waxbarashada. Haddaba xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, isagoo sheegay markaasi inuu isugu yeero dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Gedo si ay u heshiiyaan xiisadaha ka taagan gobolkaasi. Haddaba gobolka Gedo ayaa muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo kala dhexeysa maamulka Jubbaland iyo reer Gedo. Reer Gedo ayaa waxay markaasi taagnaayeen inay marnaba ku qanacsaneen maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo sheegay markaasi inuu iscasilo, sidoo kalena madaxweyne cusub la doorto. Waxay sheegeen inay marnaba igu aaminsaneen Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dowladdii Farmaajo ayaa gobolka Gedo waxaa laga jaray Jubbaland oo waxay toos u hoostegayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga maamulayay halkaasi. Shaqaaqo badan ayaa ka dhacday gobolka Gedo, iyadoo markaasi marar badan isku day iyo tacadiyo fara badan loo geystay reer Gedo. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa loo diiday inay tagaan gobolka Gedo arrimo la xiriira siyaasadda ay isku hayaan ayaga iyo Axmed Madoobe. Balse haatan xubno cusub oo uu soo magacaabay Axmed Madoobe oo lug ku tegay markaasi gobolka Gedo soo dhaweeyay siyaasiyiin sida weyn u mucaaradsanaa Axmed Madoobe oo ay sheegeen inay haatan la shaqeynayaan inta uga harsan xilka Axmed Madoobe si markaasi uu ku tago asagoo raalli ah doorasho qof iyo codna markaasi uu ku haro Axmed Madoobe. Balse waxay sheegeen inaysan jirin waddo kale ayna ku daaleen shaqaaqa iyo mar kale inay ka dhacdo xiisad siyaasadeed gobolka Gedo. Waxay sheegeen inay ka talinayaan horumarka shacabka iyo sidii markaasi maamulku oo noqon lahaa maamul markaasi taagnaada oo aan wax qallaasaa ka jirin, dadkiisuna uu yahay dad heshiis isku ah intuba. Balse xildhibaankan maanta ka hadlay ee laga soo doortay Ceelwaaq ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maamulka uu magacaabay Axmed Madoobe. Sidoo kalena wuxuu u baaqay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo inuu gogol fidiyo si uu u heshiiyo dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda. Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo si kulul uga hadlay xiisadda Gedo. Wuxuu soo jeediyey Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Sidee ayuu uga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo? Muxuuse ka yidhi? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah Golaha Shacabka laguna soo doortay Ceelwaaq ayaa si kulul uga hadlay xiisadda gobolka Gedo. Carab oo shalay warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay in reer Gedo ay weli wajahayaan dhibaato ku bilaabatay dowladdii hore.
Gobolka Gedo horta dhibka waxa uu ku bilowday dowladdii hore. Aniga hadda xildhibaan ayaan ahay, saddex mar ayaan tagay oo ah 2017, 2018 iyo 2019. Deegaanka ayaana soo booqday. Wixii ka dambeeyay waad ogtihiin wixii ka dhacay, waxaana loo diiday annagoo meeshaasi laga soo doortay inaan tagno, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday isbeddelka haatan ka dhacay gobolka Gedo, wuxuuna tilmaamay inuu taageerayo maamulka cusub ee uu Axmed Madoobe u magacaabay Gedo. Xildhibaanka ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Cabdulaahi Shimbir ugu baaqay inuu marka hore sameeyo dib u heshiisiin, isla markaana uu isku keeno dhammaan reer Gedo. Hadda isbeddel fiican ayaa socda. Waxaan rajeynayaa in guddoomiyaha uu madaxweynaha Jubbaland soo magacaabay inuu dadka deegaanka gogol u fidiyo, dib u heshiisiin ka shaqeeyo oo howshii ay hagaagsanaato, ayuu mar kale yidhi xildhibaanka. Waxaa kale oo uu ku daray dadweynaha gobolka Gedo, waxaan leeyahay maamulka taageera, isagana waxaan ku boorinayaa inuu dadka isugu yeero. Ugu dambeyn, waxaa wax laga weydiiyey doorashadii isaga iyo xildhibaanadii kale ee lagu soo doortay agagaarka degmada Ceelwaaq, taasi oo xiisad kale ka dhalisay gobolka Gedo. Aniga Ceelwaaq layguma soo dooranin, Ceelwaaq ayaa laiga soo doortay, aan tagana waa la ii diiday, ayuu mar kale yidhi Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka hore ee waxbarashada. Haddaba xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, isagoo sheegay markaasi inuu isugu yeero dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Gedo si ay u heshiiyaan xiisadaha ka taagan gobolkaasi. Haddaba gobolka Gedo ayaa muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo kala dhexeysa maamulka Jubbaland iyo reer Gedo. Reer Gedo ayaa waxay markaasi taagnaayeen inay marnaba ku qanacsaneen maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo sheegay markaasi inuu iscasilo, sidoo kalena madaxweyne cusub la doorto. Waxay sheegeen inay marnaba igu aaminsaneen Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dowladdii Farmaajo ayaa gobolka Gedo waxaa laga jaray Jubbaland oo waxay toos u hoostegayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga maamulayay halkaasi. Shaqaaqo badan ayaa ka dhacday gobolka Gedo, iyadoo markaasi marar badan isku day iyo tacadiyo fara badan loo geystay reer Gedo. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa loo diiday inay tagaan gobolka Gedo arrimo la xiriira siyaasadda ay isku hayaan ayaga iyo Axmed Madoobe. Balse haatan xubno cusub oo uu soo magacaabay Axmed Madoobe oo lug ku tegay markaasi gobolka Gedo soo dhaweeyey siyaasiyiin sida weyn u mucaaradsanaa Axmed Madoobe, oo ay sheegeen inay haatan la shaqeynayaan inta uga harsan xilka Axmed Madoobe si markaasi uu ku tago asagoo raalli ah, doorasho qof iyo codna markaasi uu ku haro Axmed Madoobe. Balse waxay sheegeen inaysan jirin waddo kale ayna ku daaleen shaqaaqo iyo mar kale inay ka dhacdo xiisad siyaasadeed gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen inay ka talinayaan horumarka shacabka iyo sidii markaasi maamulku oo noqon lahaa maamul markaasi taagnaada oo aan wax qallaasaa ka jirin, dadkiisuna uu yahay dad heshiis isku ah intuba. Balse xildhibaankan maanta ka hadlay ee laga soo doortay Ceelwaaq ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maamulka uu magacaabay Axmed Madoobe. Sidoo kalena wuxuu u baaqay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo inuu gogol fidiyo si uu u heshiiyo dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda.